Nan maandeeqe. Magowdo candhadii golaha marise anmaalo hashe nan maandeeqe. Dhaxan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataana hayse anmaalo hashe nan maandeeqe. Magowdo candhadii golaha marise anmaalo hashe nan maandeeqe. Candhadii golaha marise.
Tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumad qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa.
Walaalayaal, ugu horrayn waxaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeynayaa meelay joogaanba 24 guurada ka soo wareegtay xuska munaasabadda qaranka ee 18-ka Mey. Si gaara waxaan bogaadin ugu dirayaa geesiyaasha ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka u ah adkeynta amniga iyo difaaca dalka hooyo. Mudanayaal iyo marwooye, midowgii dhex maray labadii dal ee Soomaaliya iyo Soomaaliya 1960-kii wuxuu burburay 18-kii May 1991-kii. Shaki ku jirin in Somaliland hore ugu guulaysatay kana soo gudubtay dhibaatooyin iyo marxalado kala marxalado culus ka culus ee dibudhac doorashooyinka maanta taagan, iyadoo aan cidna soo faragelin. Waxaan aaminsanahay inaanu turxaanta gudaha yaga tagala ku filannahay, iyadoo aanu sidii caadada noo ahayd wada hadal iyo isafgarasho wanaagsan aanu ku dhammaysan doonno. Waxaa xusid mudan in beesha caalamku ka codsannay inayna dhexdhexaadiyaan annaga iyo walaalaya Soomaaliya. Hase yeeshee weli wax jawaaba oo wax ku oola kama aanu helin. Haddaba waxaanu isuhay qaban la sida ay dowladaha qaarkood ugu degdegayaan faragelinta arrimaha gudaha iyaga ah Oo aanay ku filannahay iyo sida ay uga warwareegayaan ama isu diidsiinayaan dhexdhexaadinta ismariwaaga ah ee ka aloosan dalka Soomaaliya iyo Soomaaliya.
Dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Waxaan hambaliyay bogaadin u dirayaa aan la soo koobi karin dhammaan shacabweynaha Somaliland ee dalka ku sugan iyo kuwa dibadda daafaha adduunkaba ku sugan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa maseexdayaasha lagu seexdo, halyeeyada aan fadhiyin een harsan ee had iyo jeer degan surin colaadeed iyo saymo si ay u daafacaan dalkooda. Waxaan leeyahay ciidamada kala duwan ee qarankeenna, kaalinta aad ku jirtaan iyo jiritaankiina iyo hawsha haysaan dalkiinna iyo dadkiinu wuu idiin ogsoon yahay, taariikhdana way ku jirtaa, waana idinku xusuusnoo doonaa intay Somaliland jirto. Maanta oo kale 27 sano ka hor, shacabka Somaliland waxa uu ugu suntan yahay maalin milgo, miisaan iyo maamuus culus leh. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen una xasladeen qarnimadoodii luntay. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen xornimadoodii ka dhacantay oo u dhacantay laabxaadhnaan iyo xoog la'aan iyo xiise Soomaaliyeed ee seejisay gobonnimadoodii. Waxaa hubaal ah oo aan caad saarayn in Somaliland halgan dheer oo hayaan dheer kadib ah ay ka soo kabatay intii kadeed mudatay, maantana ay ku naaloonayso xorriyaddeeda iyo calankeeda. Walow maanta ay weli Somaliland intay hadal iyo cunaqabatay iyo siyaasad dhaaftay ay dagaal qaawan ku soo mudatay. Somaliland waxay leedahay taariikh fac weyn, boqolaal sano jirtay. Waa maxkamaddii Ingiriiska, boqortooyada Ingiriiska, halka ay Soomaaliya ka ahayd gumaysigii Talyaanigu haystay, markii dambena ahayd loo dhiibay wixii la odhan jiray tarastiifka ee Talyaaniga. Walaalayaal, 18-ka May kumay iman hadiyey layna siiyey, balse waxaa ku timid dhiigga halyeeyada, burbur, dhacan, xoolo wixii ay dalkani boqolaal sana soo dhaqanayeen, goblan, agoon, weer ayay ku timid. Maantana hadday na soo weerareen, intii in leeg iyo in ka badan baanu hurana. 18-ka May waa midhihii go'aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay shirweynihii aayakatashiga Somaliland ee magaalada Burco 1991-kii. Waa go'aankii ay saxeexeen salaadiin, garaado, guurti iyo cuqaal iyo siyaasiyiin isugu yimi Burco, iyagoo isaga dhammaa gobollada oo dhan oo wada saxeexay. Walaalayaal, sanadkan xuska munaasabadda 18-ka May wuxuu ku soo beegmay xil aynu ka soo baxnay doorashooyin iyo tartan saaxiibtinimo. Waxaa hubaal ah in guushu marba qof raacdo, sidaasna waa sunnaha nolosha iyo tartanka. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaal, kursigu saddex xisbi ma wada fadhiisan karaan, Saddex qofna ma wada fadhiisan karaan, balse waxa ina wada deeqi karaa oo aynu wada fadhiisan karnaa dalkeenna innaga oo mid ah oo u wada guntan qarankeena.
Somaliland daraato tiyo isdiiranayso dhaqaalihii dabolmay.
Marka u horeysa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland inta halkan joogta iyo intay naga maqanba hambalyo ayaan u dirayaa 28-ka 18-ka May soo noqoshadii xornimadeenna sanad guuradii 27aad.
Adaa dadaalay Daahir, nabadda doonay Daahir, dadkii habeeyey Daahir. Adaa dadaalay Daahir, nabadda doonay Daahir, dadkii habeeyey Daahir.
Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inay nabad ku waaraan iyo barwaaqiyo bashbash.
Colaadii loo dareeray,
Daahir Rayaale Kaahin,
Halkan waxaan kaga faa'iidaysan lahaa
qabyaaladii dilaacday,
Daahir Rayaale Kaahin,
shaqaaqada Ceel Afweyn ka socota.
dhaqaalihii daweeyey,
Daahir Rayaale Kaahin,
Dadkaa walaalaha islaynaya waxaan leeyahay,
adaa dabkii baktiyey,
Daahir Rayaale Kaahin,
alla waxaad isku laynaysaan waa micno daro, dagaalkaa joojiya
adaa damiiru yeeshay,
Daahir Rayaale Kaahin,
oo Ilaahiina u noqda
hoggaanka duudka saartay.
Daahir Rayaale Kaahin.
oo nabad dadkiina ka dhiga.
Hadabcin, hadaali, Daahir Riyaale Kaahin.
Xigmad Soomaali markay isdilayso isku dishaa ma jiro, micno la'aan bay isku dishaa.
Colaadii loo dareeray,
Waxaan idin leeyahay
Daahir Rayaale Kaahin,
qabyaaladii dilaacday,
dad sokeeye.
Daahir Rayaale Kaahin,
dhaqaalihii daweeyey, adaa dabkii baktiyey, adaa damiiru yeeshay, hoggaanka duudka saartay.
Daahir Rayaale Kaahin, Daahir Rayaale Kaahin, Daahir Rayaale Kaahin, Daahir Rayaale Kaahin.
Hadabcin, hadaalin, Daahir Riyaale Kaahin. Danteena oo halowsan, deegaanka oo abarsan, dhulkoo dagaal ku baahay. Danteena oo halowsan, deegaanka oo abarsan, dhulkoo dagaal ku baahay.
Adaa dastuuru yeelay gudinta daabka laacay dawgii dhabtii ku weexshay. Adaa dastuuru yeelay gudinta daabka laacay dawgii dhabtii ku weexshay.
Colaadda loo dareeray, qabyaalada dilaacday, dhaqaalaha daweeyey, adaa dabkii baweeyey, adaa damiiru yeeshay, hoggaanka duudka saaray.
Daahir Rayaale Kaahin, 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 Daahir Rayaale Kaahin.
Hadabcin, hadaali, Daahir Riyaale Kaahin. Colaadda loo dareeray, qabyaaladii dilaacday, dhaqaalihii daweeyey, adaa dabkii baweeyey, adaa damiiru yeeshay, hoggaanka duudka saartay.
Daahir Rayaale Kaahin, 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 Daahir Rayaale Kaahin.
Hadabcin, hadaali, Daahir Riyaale Kaahin.
Marka u horeysa waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland intiina halkan joogta iyo intay naga maqanba hambalyo ayaan u dirayaa 28, 18-ka May la soo noqoshadii xornimadeenna sanad guradii 27aad. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa inay nabad ku waaraan iyo barwaaqiya bashash, taasaan u rajaynayaa. Halkan waxaan kaga faa'iidaysan lahaa shaqaaqada Ceel Afweyn ka socota. Dadkaa walaalhee islaynaya waxaan leeyahay, wax alla waxaad isku laynaysaa waa micno daro. Dagaalkaa joojiya oo Ilaahiina u noqda oo nabad dadkiina ka dhiga. Xigmad alla xigmad Soomaali markay isdilayso isku dishaa ma jiro, micno la'aan bay isku dishaa. Waxaan idin leeyahay dad sokeeya baad tihiin, meel wada degan, meel aad u kala qaxdaanna ma jiro. Anugu deegaankana waan garanayaa, waad wada degantihiin, aqal aqal buu ku dhegan yahay. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay dagaalkaa joojiya. Fariintaasi inay daweyn noqoto iyo inay Ilaahay ka rajaynaya.
Somaliland waxaan halkan ka odhan lahaa, waxa ugu weyn ee Somaliland ay ku hirgalayso ee ay wax ku noqonayso waxa weeye midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland wada leh ee u wada dhalatay weeye. Dardaarankayguna waxa weeye, annakuna horaan ugu soo shaqaynaynay, madaxweynaha cusubna inuu taa ku shaqaynayaan aaminsanahay. Taa sidaan uga midho dhalin lahayd ayay ku xidhan tahay qadiyaddeenna iibkeedu. Taana aan ka wada shaqayno oo ciddii kolba xilka haysa ha lagala shaqeeyo. Ilaahayna waxaan baryayaa in himiladeenna innakoo isku mid ah oo isku duuban oo aan iskala gurin oo ul iyo diirkeeda insha Allahu inaan gaadhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.